La siiyey fanaanka dhidid badan, waa isqaawiyey, naftaa haysi. Qofka markay nafta qabato kulayl, asaga dhan dhidid wuu huuray, macnaha qof aan naftu riixaysa u ahaa. Waxa la siiyey sun bay ahayd, somaa?
Waxaa la siiyey waa wax laga nuugay horta. Alxamdulilah, Ilaahay waa ka badbaadiyey wadnaha intayna gaadhin sunkii loogu talagalay in lagu dilo intuuna gaadhin. Horta Ilaahay waa ka badbaadiyey, maadaama uu dhakhtarka u jiray dhowr tallaabo, macnaha 100 mitir wax u dhow buu u jiray gurigiisa iyo dhakhtarka weyn ay isku jireen. Talabaadna de waxa uu la joogay hoteelka uu joogay, waxaa la joogay dad badan oo Turkiya ah oo macnaha hiyo hooba la garab joogay markii horeba. Waxaa dhacday waxaan waa cuntadan Lieferungka la yidhahdo amba banaanka laga dalbada, banaanka ka imanaysa, halkaas wey waxa maad aragtay sunta ay ka timid.
Wuu Sheegayba xataa lacagta inay ka qaadeen oo cuntada sun ay ugu dareen. Intaa afkiisa Maslax asagaa noo sheegay annaga.
Sax, waa halkaas wey markaas waxa cuntada loogu soo
Awoodda maqaaxida lagu hadli karaya ayaa samaynaya, ayaa maxay haydana samayn karaya, maxay haydana inaa sun loogu daro ayaa samayn karaya, waayo waxaan wala nahay maxay haydana otonka.
Waa Sodohdii wey, waa sodohdii, halkan bay joogtaa Xuseen.
Inaad ma ii kaadi, wiil Ciisow, mi maqlaysaa?
Final.
Wiil Ciisow, ii kaadi wax yar. Okay, weydiin waxay tahay, Maslax Mideeye waa fanaan reer Jabuutiye.
Waa fanaan reer Dirdhaba.
Waa fanaanka mustaqbalka reer Jabuuti ee aad maanta haysataan.
Waa fanaan
Cawaale fankii waa kasii fadhiisanaya, waa aragta. Maslax baad maanta haysataan. Maslax in sun la siiyo oo qof macnaha makhaayad ay u furan tahay inuu Maslax sun siiyo igama dhadhacayse. Qorshahan iyo suntan cidda ka dambaysa, Ilaahu Ismaaciil ha ahaado.
Arrin kalaa qarxinaya.
Cidda ka dambaysa sunta in fanaanka la siiyo, ha la baaro, hana la keenaniyo.
Xuseenow, arrin kalaa banaanka Xuseen, arrin kala
Wallahi Maslax maanta anaa badbaadiyey. Fiiri, khadkaa ka xumaa, qof uu soo qabtayna ma laha. Ani haddaan asaga soo qaban lahayn, because dadka anaa u sheegay ka gaadha iyo warsun baa la siiyey waxan, isagu wuu isku dhex yaacsanaa, wuu dhiman lahaa, suntuna way haysay. Miyow ana waxay ila tahay fanaanka cidda sunta siisay ha la soo saaro, ama dowladdaa siisay ama cid kale cidda siisay adoo la soo saaro, laakiin dee cunta loogu daray no.
Xuseenow.
Fanaan waddankiisii jooga ah.
Xuseenow, inta aynan sunkan uu ninkan dhibaatada ay ku dhicin ka hor, waxaan haynaa in
Niyo Rashiid baa leeyahay, hala raadiyo qofka waayo Rashiid Nuur hala raadiyo laleeyahay.
Cabsi dhegeyso inaad Arrintan faamiga iskaga iyo sodohdii ah, dhibaatadaas horta uu ka sheegi jiray, mar walba uu ka sheekeynayay.
Kuma dhex jiro iminka.
Arrin kalaa jirto, laakiin hadda qarxinayo Xuseen oo dhagaagaysi.
Haye.
Nin la yidhaahdaa jira Saadiq John, inaad si fiican ula taqaanaan baa jeclahay.
Saadaq Joonkii Soomaaliya ka ahaa taliyaha booliska. ee Guursaday ee Ismaaciil gabadhiisa guursaday, sax.
Si fiican baa u taqaanaa. Nacam. Ninkaas iyo ninkan fanaanka ah, waktigii uu Jabuuti imiday wuxuu ahaa nin bulshada ummadda reer Jabuuti, gaar ahaan beesha Ciise, ay wadaan, nin baraarujiye buu ahaa. Arrintan arrin loogu talagalay ma ahayn in ay Jabuuti ay ka dhacdo. Waxaa dhacday khilaaf, wuxuu markiiba soo istaagay ninkaas iyo ninka Saadiq John la yidhahdo, haddaan khaldanayn magaciisa, oo ah nin maad aragtay macnaha Soomaaliya wax ka soo haanaya dowladda dhexe. Arrintaasi waa jirtaa, arrintaa waa ka hadlay fanaanku. Tiisi hadday noqotona Allah anuu isu joojinayaa, haddii uu beri toole caafimaadkiisa helana arrintaa Xuseeno qolkaagaad insha Allah si fiican uu uga warami doonaa. Ninkaana ninay aad isku hayeen bay ahayd, wax kalena iskuma hayna, waa la adeegsanayay. Xuseeno, muud baa ku jirtaa.
Ciise weynow, kaca, orda, iska qabta Ismaaciil, odaygan yaxaaska ee gacmaha gaaban ee aan socon karin oo kiyaalaha ku socday cantatabka, wallaahi buuna ordi karin. Ismaaciil albaabka ku jabiya, faqiirkanka to the world u taga magaalada, baabuurta laamiga taayirada guba, iska qabta. Magafe weeye Ismaaciil, waa magafe. Hadda naagtaa isaga u shaqaysaa, noocaasoo miidhan baa u shaqaysa. Ku soco, hadal, reer Jabuuti la hadal.
Xuseen, waxay tahay gabadhan ragga dejinayso maxaa waaye?
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay waxaan leeyahay Waxaa la diidayaa shacabka reer Jabuuti in ay madaxooda kor u qaadaan maanta.
Gabadhan dhehayso ragga amar waaye dega gumaysi waa waxaas.
Wayniga arkaya, waa sodohdii fanaanka, sodohdii waxaana loo soo adeegsanayo, waxaana soo adeegsanaya cid kale maalinka Saadiq John la yidhahdo wey Soomaaliya.
Nibcad kuma hayno waddanka, nabad waxaanan ahayn, nabaddaasoo xoog ah iyo cabsi ah, qori caaradii ah. Inaad muudka igal, Sugaalo, Sugaal, muudka igal, muudka igal, Sugaalo. Madaxweyne hor fadhinaa.
Wiilkaa Sugaalo wax yar.
Sugaal, madaxweyne hor fadhinaa, Sugaalow.
Wiil Ciise ku soco.
Respect, Sugaalow, madaxweyne hor fadhinaa, madaxweyne hor fadhinaa. Sugaalow, respect samee, wax yar aqli ku dar. Waxaan hor fadhinaa nin Ilaahay noo soo diray, shibir Maleykaan hor fadhinaa, nin dhalinyarta dhibaataysan u hadlaya hor fadhinaa.
War Sugaalo, wad hadliyo, u kaadi. Inoo dadku bila ixtiraamka maxay ahaayeen? Anuma lacag baa siinaysaa? Waad hadlaysaa iyo u kaadi, wiil Ciise hadlee, wiil Ciise ku soco.
Waxaan leeyahay intii aanan ogayn reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti, gangs faqiir gangiska reer Jabuuti, ciddaan ogeyn dhibka ay ku jiraanoo maantaad aragtaan, maantaad aragtaan. Dumarkii bay noo soo adeegsanayaan sixir iyo waxaan la garanayn. Ayn inaad soo qaban ninkaa bifa ku qoran tahay, abwaanka reerka soo qabo.
Biif ubax soo dir, biif.
Biif waa
War aniga waxaan rabaa reer Jabuuti inay kacaan baan rabaa. Reer Jabuuti.
Wala abwaanka soo qabo, abwaanka soo qabo.
Biif oo soo dir, awa biif ubax soo dir.
Abwaanka soo qabo, abwaanka, abwaanka biif baaf waa ku qor, biif baaf, biif baaf waa kaas.
Waan soo qabtay, waan hayaa, waan hayaa.
Waa uga bax abwaanka, uga bax.
Shaashada Garaaca, guys.
Hadalka uga bax abwaanka, anigu waan aamus.
Waan dhawaay, waan dhawaay, waan dhawaay, waan salaamay.
Soo dhow, bifaaf.
Sameeyey maanta.
Inuu dhintayna war kama hayo, isagoo suuxsan oo sun la siiyey baan hadda aniga halkan soo saaray. Maslax hadduu dhinto, reer Jabuutiyow, Ismaaciil Cumar Geelle fadhi dambe iyo Jabuuti inuu madaxweyne kasii ahaada ma laha. Guriga ugu gala, naagtiisa, ilmihiisa, macal carruurtiisa xil haysa. Dadka reer Jabuuti waa gumaystaa. Hadday Ciise hal geesi ka soo baxo, geesigaa u gataa, lacag buu siiyaa, qaad buu u qaadaa, dantaada ka raaco waryaahe, dantaada ka raaco. Ciisoo dhan buu kala gatay. Marka ani waxaan leeyahay faqiir gangi to the wall, faqiir gangiga reer Jabuuti, mudaharaadkiinna iyo waxqabadkiinna aan arka aniga. Naftu mar bay baxdaa. Ciise weynow, iska qabta odaygan. Naga daa koolka.
Abwaanka, abwaanka hadalka sii.
Okay, biif baan ku soco.
Abwaanka sii hadalka, bismillah.
Xuseen, maqal ma jiraa?
Diida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin, waxaan igu salaamay salaanta islaamka tii ugu sharaf badnayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weejin horta rag baa dhinta, Xuseenow.
Haye.
Dhimasho rag baa lagu talagalay, rag baa dhinta.
Sax.
Ama ninkuu de dowladda haysto, amba ninkuu shacab ha ahaado, amba miya xoolaha xoola isku qabataana kala dhacda, rag way dhintaan, ma fahantay?
Sax.
Laakiin nin waddan dhex jooga, waddan dhex jooga, waddankii kule badda agteeda eeroo baan joogaa, waa la ii sumeeyey iyo waa la ii dilay.